Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobadan idinkugu hayna waxaa ka mid a taliska ciidamada iyo golaha amniga qaranka Iiraan oo si cad u sheegay inay si adag uga jawaabi doonaan weerarkii Israa'iil maanta ay ku qaaday magaalada Bayruut. Trump oo sheegay inuu si adag oo canaan huwan uu ogala hadlay Netanyahu weerarkaasi, islamarkaasna uu u sheegay inuusan dib dambe u qaadin tilaabo caynkaasi oo kale ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu weydiisan doono Iiraan inay jawaab aysan ka bixin weerarka Israa'iil ee Bayruut, inkastoo ay muuqdaan calaamado muujinaya Israa'iil weerar inay qaadayso caawa. Dagaallo iyo duqaymo galabta iyo caawa dhex maray xoogagga Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil. Iska horimaadyo iyo weerar loo adeegsaday diyaaradaha droniska oo ka socda gobolka waqooyiga Kordofan ee dalka Suudaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay labadan nin ee walaalaha ee ka qayb qaadanaya ciyaaraha koobka adduunka oo kala matelaya laba waddan. Haddaba arrin la yaab leh oo la xiriirta arrintan labada nin ee isku hooyada iyo isku aabbaha ah ee laba dhalasho kala wata ayaynu eegi doonaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Xaaladda Bariga Dhexe oo caawa Bariga Dhexe ah waxaynu ku hormaraynaa dalka Suudaan, halkaasi oo dagaaladu ay sii xoogaysanayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, dagaalada ka socda gobolka waqooyiga Kordofan ee dalka Suudaan ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF maanta weerar loo adeegsaday dayuuradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska ku qaadeen magaalada Al Rahaad iyo deegaano ku yaal bariga caasimadda gobolka ee Al Cubayd, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Weeraradan ayaa dhacay saacado yar kadib markii ciidamada dowladda ay ku dhawaaqeen inay duqaymo dronis loo adeegsaday ay ku beegsadeen cutub ka tirsan ciidamada RSF oo ku sugnaa deegaanka Sudri ee waqooyiga galbeed kaga beegan Al Cubayd. Ciidanku waxay sheegeen in weerarkaasi lagu burburiyey gaadiid dagaal oo la sheegay inay ku sii jeedeen jiidaha dagaalka ee ku hareeraysan magaalada. Sida ay warisay warbaahinta maxalliga, magaalada Al Cubayd ayaa maalmahan wajahaysa koror muuqda oo ku yimid weerarada droniska, kuwaasi oo saamayn ku yeeshay amniga iyo nolosha shacabka. Bilihii lasoo dhaafay, RSF oo hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo Xameeti ayaa si weyn ugu tiirsanayd diyaaradaha droniska si ay u bartilmaamaystaan xarumo rayid iyo kuwo militari oo ku yaala gobollo badan oo Suudaan ka tirsan. Weeraradan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayid ah iyo burbur hantiyadeed oo ballaaran. RSF ayaa sidoo kale sii waday weerarada soo noqnoqda ee ka dhanka ah magaalada Al Cubayd iyo magaalooyin kale oo ku yaala gobolka Kordofan, iyadoo mararka qaar isku dayaday in ay bartilmaameedsato goobo ku yaal caasimadda Khartuum. Qaramada Midoobay ayaa qiyaastay in ugu yaraan 880 qof oo rayid ah lagu dilay guud ahaan Suudaan intii u dhaxaysay bishii January ilaa iyo bishii Abriil ee sanadkan. Dagaalka oo galay sanadkii afraad ayaa sababay dhimashada tobannaan kun oo qof, barakaca malaayiin kale iyo macaluul ku fiday qaybo ka mid ah Daarfuur iyo Kordofan, sida ay sheegtay AFP. Tirada guud ee dhimashada ayaa laga yaabaa inay kor u dhaafto ilaa iyo 200,000 oo qof. Waa tahay wararka Suudaan inta aynu kaga gudubno. Xagga Bariga Dhexe, gaar ahaan colaadda Xisbullah iyo Israa'iil aynu eegno iyo wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa ka warbixiyey howlgallo iyo weeraro kala duwan oo ka dhan ah militariga Israa'iil, waxaana ay sheegeen in maanta oo keliya ay fuliyeen 17 weerar oo ka dhan ah ciidamada iyo gaadiidka militariga Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan, iyagoo sheegay in bartilmaameedyadu ay ka mid ahaayeen deegaano ku yaal gobollada Nabatiya.
Binti Jubayl, Majdalsuun, Sowr, Kantara iyo Marjacuun. Bayaan uu soo saaray ururka reer Lubnaan ayaa lagu sheegay in dagaalamayaashiisu ay beegsadeen goobo isu imaatin ciidanka Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo ay wadeen askarta Israa'iil, kuwaasi oo ka dhacay dhowr goobood oo ku yaala xadka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil. Dhinaca kale, Xisbullah waxay sheegtay in gantaallo ay ku riday diyaarada aan duuriyan lahayn oo drones ah oo Israa'iil ay leedahay, kuwaasi oo ka howlgelayay hawada deegaanka Jazim iyo agagaarka magaalada Sa'iida ee koonfurta Lubnaan. Sida bayaanka lagu xusay, weeraradaasi waxaa lagu bartilmaamaystay diyaaradaha nooca Hermes iyo gaari ciidan oo Israa'iil ay leedahay. Xagga Israa'iil, taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa sheegay in seeriga digniinta laga maqlay kulan dadweyne oo ka socday gobolka Jaliileeda Sare, kadib markii la arkay diyaarad aan duuriyo lahayn oo drone ah oo laga soo diray dhanka Lubnaan. Geesta kale, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay ogaadeen bartilmaameed hawada ku socda oo ku sugnaa meel ay ciidamadu ka howlgelayeen koonfurta Lubnaan. Sida lagu sheegay bayaan militariga uu soo saaray, dhacdadaasi waxay ku dhammaatay iyadoo aan la soo sheegin waxa khasaare nafeed ama hantiyeed ah. Dhacdooyinkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii kordhayaan iska horimaadyada u dhexeeya Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo bilihii lasoo dhaafay si joogtaha isugu beddelayay duqaymo, weeraro gantaallo iyo howlgallo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn. Israa'iil ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay qariso macluumaadka khasaaraha ka soo gaara weerarada lagu soo qaado, iyadoo taana lagu sifeeyey, waa sida hadalka lagaya, se dhiirigelin cadowga Israa'iil. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Bariga Dhexe ee caawa. Netanyahu iyo xubnaha golaha wasiirada Israa'iil oo xilligan sababo amni dartood iyo cabsi laga qabo weerar Iiraan ay soo qaado ku shiraya goob ammaan ah oo dhulka hoostiisa ah. Trump oo leh Netanyahu waana canaantay, iyo Netanyahu oo markaasi weerarkii uu qaaday dood adag ay ka taagan tahay. Intaynu barnaamijka ku jirno waxaa dhici karta duqaynta inay bilaabato Iiraan ka imaanaysa. Waxaa kaloo dhici karta barnaamijka markaynu ka baxno in warku isbedelo oo duqayntu ay bilaabato. Netanyahu iyo xubnaha golaha wasiirada Israa'iil caawa kulanka ay lahaayeen waxaa la sheegay in lagu qabanaya meel ammaan ah oo dhulka hoostiisa ah cabsi darteed. Haddaba aynu eegna dhanka Iiraan warkii ugu dambeeya ka soo baxay, gaar ahaan jawaabta la filayo Iiraan inay ka bixiso duqaynta Israa'iil ay ku qaaday magaalada Bayruut. Taliyaha ciidanka Iiraan, General Cali Cabdulaahi, ayaa ku nuuxnuuxsaday in ciidamada dalkaasi ay fureen bog cusub oo ku saabsan arrimaha caalamiga ah, taas oo Iiraan ka dhigtay quwad saamayn leh oo caalami ah. Warkan waxaa tubisay wakaaladda wararka Maahir ee Iiraan laga leeyahay. Fariin uu u diray shacabka Iiraan ayuu ku sheegay in awoodda militari ee dalka ay hadda ka xoog badan tahay sidii hore, isagoo farta ku fiiqay in askartu faraha ay ku hayaan riishadda qoriga, islamarkaasna ay diyaar u yihiin inay toogtaan, sida uu yidhi, wadanaha cadowga. Dhinaca kale, xogayaha golaha amniga qaranka Iiraan, sarreeye guud Maxamed Bakhir Zulqadar, ayaa sheegay in Lubnaan muhiimad gaar ah ay u leedahay Iiraan. "Lubnaan waa nafteenna, mana aqbali doonno in la jebiyo xariiqeenna cas, jawaabtuna waa mid aad u dhow," ayuu yidhi Zulqader. Xagga Israa'iil, warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in kulanka golaha wasiirada Israa'iil caawa lagu qabanayo meel gabaad ah oo amnigeeda aad loo adkeeyey, la aaminsan yahay inay tahay dhulka hoostiisa, iyadoo laga cabsi qabo weerarada gantaalada ee Iiraan laga filayo inay qaado. Taliyaha guud ee booliiska Israa'iil ayaa sidoo kale ku dhawaaqay amar lagu kordhinayo heerka feejignaanta guud ee Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay kaloo sheegeen in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga shiday dhowr goobood oo ku yaalla waqooyiga, iyadoo weli la baarayo faahfaahinta dhacdada. Dhinaca Maraykanka, sida ay qortay shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in saxiixa heshiiska Iiraan uu u socdo sidii qorshuhu ahaa maanta, inkastoo duqiimaha Israa'iil ay ka fulisay magaalada Bayruut iyo hanjabaadda Iiraan ay tahay mid markaasi walaac leh.
Trump wuxuu sheegay inuusan garanayn sababta ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu u weeraray Beirut, wuxuuna yidhi: "Taasi waa iga caraysiisay." Waa sida hadalka uu dhigay. "Waxaan Netanyahu u sheegay inaan ka carooday weerarka Beirut iyo in uu markaasi lahayn xikmad iyo caqli," ayuu yidhi Donald Trump. Wuxuu intaa ku daray in weerarka Israa'iil uu dib dhigay saxiixa heshiiska dhowr saacadood, balse dib loo qorsheeyey in la qabto saacada kadib, waa sida hadalka uu yidhi. Trump sidoo kale wuxuu sheegay in heshiiska uu dan u yahay Israa'iil, maadaama uu ka hortegayo, waa si hadalka u dhigaya, Iiraan inay hesho hub nuclear ah, isla markaasna ku qasbayo in ay wareejiso walxaha uraniumka ee la tayeeyey. Waraysi uu siiyey telefishinka Fox News ee Maraykanka laga leeyahay, Trump wuxuu ku nuuxnuuxsaday inuu rumaysan yahay in heshiiska Iiraan la saxiixi doono 2 ama 3 saacadood gudahood. Wuxuu sheegay in Iiraan uu ka codsan doono inaysan ka jawaabin weerarada Israa'iil ay ku qaaday magaalada Bayruut. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Netanyahu uu ka dalbaday inuusan weerar dheeraad ah ka fulin Lubnaan. "Haddii heshiiska la saxiixo caawa, waxaan isla markiiba amri doonaa in la qaado cunaqabataynta badda ee saaran," ayuu yidhi Donald Trump. Wuxuu intaa ku daray in saxiixa heshiiska uu dhici doono hab fogaarag ah oo qal ah ama muuqaal, kadibna saxiix foolka fool ah uu ka dhici karo toddobaad gudihiisa qaaradda Yurub. Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu Netanyahu weydiiyey su'aal ahayd: "Maxaad ka damacsan tahay Lubnaan?" Hagaag, xagga Iiraan aynu dib ugu laabanee. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay inay tahay nasiib darro in dadka gudanaya waajibaadka rasmiga isla markaasna ka shaqaynaya ilaalinta danaha qaranka lagu eedeeyo khiyaano qaran. Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay in go'aanka Golaha Amniga Qaranka uu yahay halbeegga lagu dhaqmayo, isla markaasna goluhu uu ku qancay in jidka wadahadalladu ay sii socdaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in dhammaan aragtidaha siyaasadeed ee dalka ay waajib ku tahay inay u hoggaansamaan go'aanada ku salaysan aragtida hogaamiyaha sare ee kacaanka Mujtaba Khamenei. Waxaana hadalkan uu ku soo aadaya iyadoo xalay banaanbaxyo ay ka dhaceen kadanka hore ee wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, waxaana isku soo baxay dad cambaaraynaya guddiga baarlamaanka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda oo lagu eedeynayo, waa si hadalka u yidhahdeen dadkii banaanbaxayay, inay khiyaano qaran wadaan oo ay isdhiibayaan. Taana waxay keentay hadda madaxweynaha inuu ka jawaabo arrintaasi. Waa hagaag, hadda war degdega ayaa soo dhacay. Iiraan waxaa si buuxda loogu dhawaaqay in la xiray dhammaanba garoomada. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay hawada waddanka Iiraan, gaar ahaan dhanka galbeed, diyaaraduhu inay maraan. Wax kasta ayaa dhici kara. Duqaynta Iiraanna waxaa lagu sheegay inay tahay mid aad u culus. Daqiiqado gudahood ayay dhici karta, saacado way noqon kartaa, laakiin dhanka Israa'iilna heegan buuxa ayaa laga galay. Waxaana muuqata Iiraan inay dhagaha ka furaysatay Trump oo dalbanaya in aan laga jawaabin duqayntii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Bayruut, gaar ahaan aagga Daahiya ee Shiicada ama taageerayaasha Xisbullah ay ku xoogan yihiin. Wixii ku soo kordha warkan intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waa taa, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aanaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan laba wiil oo walaalo ah oo haddana isku aabiyo isku hooya ayaa ciyaaraha adduunka ee hadda socda ee 2026 waxay u kala matelayaan laba wadan. Isku aabiyo isku hooyo weeye. Haddaba aynu egna sheekadan iyo waxa laga qoray. Hagaag, walaalaha lagu kala magacaabo John iyo Harry Souttar ayaa noqday sheekadooda waxay noqotay sheeko xiise leh oo ka muuqata koobka adduunka ee 2026, kadib markii guulo ay la gaareen laba xul oo kala duwan oo ay kala matalayeen. Scotland waxay 1-0 kaga badisay Haiti, iyadoo John Souttar uu qayb ka ahaa xulka Scotland, laakiin walaalkiis Harry wuxuu door weyn ka qaatay guushii Australia ay 2-0 kaga adkaatay dalka Turkiga. Harry waa 27 jir, wuxuu ku dhashay Scotland. 7 sano ka hor ayuu wuxuu doortay inuu matalo Australia, maadaama hooyadiis asal ahaan ay ka soo jeedo waddanka Australia. Walaalkiis John 2 sano ayuu ka wen yahay, isna wuxuu doortay inuu matalo Scotland, wuxuuna ka ciyaaraa kooxda Rangers ee ka dhisan horyaalka Scotland.
Labadan walaalaha ayaa waxay ku dhasheen magaalada Aberdeen ee Scotland, balse waxay maanta u kala ciyaarayaan laba xul oo kala duwan. Waalidkood Jack iyo Heather ayaa u safray Maraykanka si ay u taageeraan labadooda wiil oo laakiin laba qaran oo kala duwan kala matelaya. Tani ma aha markii ugu horreysay oo walaalo ay u kala ciyaaraan laba dal oo kala duwan, iyadoo horey loo soo maray kadib markii Kevin Prince Boateng iyo Jerome Boateng ay u kala mateleen Ghana iyo Germany. Sidoo kale Nico Williams iyo Inaki Williams ayaa u kala ciyaaray Spain iyo Ghana. Arrintanna waxay noqotay arrin si weyn xiise u leh. Sawirkanna waxaa idinkaga muuqda labadan wiil aabbahood iyo hooyadood oo weliba wata sawirkoodii, oo waxay leeyihiin wiilasheennii waa kuwan, laakiin laba qaran bay kala matalayaan, waana isku aabbi iska hooyo. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa kii qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.